Hay'adda UNDP ee Soomaaliya, waxaana kulan ay la qaateen markii Jowhar ay soo gaareen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale xubnahan ayaa kulan la qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku sugan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaana magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Socdaalka mas-uuliyiintan ay ku yimideen maanta magaalada Jowhar ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay markaasi uga qayb qaadan lahaayeen horumarada iyo weliba dhismooyinka kaabayaasha dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay ugu horeyso wax ka qabashada xaaladaha beeraha iyo weliba fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyo. Kulankooda markii uu soo gabagaboobay kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro.
Waxaa maanta inoo yimid wafdi ballaaran oo hay-adda Qaramada Midoobay ah, UN-ka. Wafdiga waxaa hogaaminayey ninka ugu sarreeya ee UNDP oo dhowaan la magacaabay. Safarka uu ku yimid magaala madaxda Hirshabeellena ay tahay safarkii ugu horreeyey oo magaalooyinka uu ku tegayey. Waan kaga mahad celinaynaa. Safarkiisa waxaa ku weherinayey gabadha ugu sarreysa ee hay-adda IOM-ta iyo wakiil ka socday UN Habitat. Waxay runtii ay soo gaareen magaalada Jowhar, waxaana qaabilay oo soo dhoweeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubno labada gole ee dowladda ah. Kadib waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka, waxayna sidoo kale ay kulan guud ay wada yeesheen golaha wasiirada, shirkaasoo shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka golaha wasiirada intuu socday waxaa runtii aad looga hadlay baahiyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horreyn waxaa laga hadlay qodobka amniga, kordhinta tababarada ciidamada booliiska ah, dhisidda saldhigyo iyo dayactir saldhigyadii hore. Sidoo kale waxaa runtii laga hadlay qalabeynta ciidamada ama isgaarsiinta, qaabka isgaarsiinta oo kale iyo gaadiidka. Cadaaladda laga hadlay, waxaa aada loo falanqeeyey dhisidda xabsiyada, tababaridda garsoorayaasha, xoojinta maxkamadaha wareega, qalabeynta maxkamadaha iyo xeer ilaalinta heerarheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha beeraha, maadaama dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabaha ay ku tiirsan tahay beeraha ay ka mid tahay. Ka hortagka fatahaadaha ayaa aada looga hadlay iyo caratuurka in lagu sameeyo webiga, qodista kanaalo ayaa sidoo kale laga hadlay iyo in beeraleyda la taageero kale. Marka kulanka golaha wasiirada iyo maaragtay ermaas ayaa looga hadlay. Kadibna baarlamaanka ayay kulamo la qaateen guud ahaanna. Kadib waxay shir guud ay la qaateen qeybaha kala gedisan ee bulshada rayidka ah. Ayay wafdigii inoo yimid ee UN-ka, madaxii UNDP, IOM-ta, UN Habitat, kulli kulanka ayay wada qaateen. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana maaragtay kulamadaasoo dhan mataqaanaa hormuud u ahaa. Marka shirkeena intaa ayuu maanta ku ekaa. Idina aad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Cismaan Cabdalle, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.